Maxkamad ku taala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay nin horey loogu eedeeyey in dil uu ka geystay degmadaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Luuq ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku xukuntay marxuum Isaaqa Cabdi Gaab Anenow oo 18-kii bishii afraad gacantiisa ku dilay marxuum Allaha u naxariistee Akbar Sugaal Abshir, kaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada laamaha ammaanka dowlgoboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Luuq xilliga uu dilkaasi geystay. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuq, Sheekh Maxamed Yuusuf Axmed, ayaa ka hor akhriyay eheladii xukunka maxkamadda.
Xukun qisaas ah. Waxaa maxkamadda shareecada islaamka degmada Luuq ee gobolka Gedo la hor keenay gacanku-dhiigle Isaaq Cabdi Gaab Anenow, da'diisu tahay 35 jir, ku dhashay bannaan meel u dhaxayso Yurkud iyo Ceelboon, inahooyo Xabiibo Shawshow Isaaq. Wuxuu maxkamadda shareecada islaamka horteeda ka qirtay in uu gacantiisa ku dilay taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii afaraad 2019-ka Akbar Sugaal Abshir oo 18 jir ah, ina hooyo Saafi Cali Maxamed, ku dilay ul tareeg ah, ku dilay ul tareeg ah. Waa ushaas ushii uu ku dilay wataa. Waxaa la keenay oobiga, waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda shareecada islaamka. Hooyo Saafi Cali Maxamed uu ku dilay ul tareeg ah ilaa uu nafta kaga qaado. Waxaa kale oo maxkamadda uu ka caddeeyey in aysan cidna la dilin, uuna dilay maalin weyn. Intaa kadib waxa ay maxkamaddu guda gashay in ay samayso baaritaan dheer oo ku saabsan dhanka maskaxda gacanku-dhiiglaha, waxayna soo xaqiijisay maxkamadda in uu maskaxda ka fiyow yahay, uuna ahaa nin shaqaysto oo muruqiisa maalo. Waxaana xaqiijiyey dadkii uu u shaqayn jiray muddo badan, markii uu dilayeyna uu shaqo ka yimid, sida uu asaga caddeeyey, maxkamadduna ka xaqiijisay. Intaa kadib waxa ay maxkamadda guda gashay xukun qisaas ah, waxayna ku riday xukun dil ah, waxaana qisaasanayo dadkii la dhashay marxuum Akbar Sugaal Abshir, ayaga ayaana ay maxkamaddu ku wareejisay. Sidaa ayuuna xukunkaas ku dhaqan galay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.